Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka 24 TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu muhiimsanna waxaa qayb ka noqon doona dagaal culus oo maanta ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood iyo jihooyin kala duwan oo ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo weerareen magaaladaasi, iyo duqeymo ku soconaya gudaha magaalada Laascaanood oo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen ayaa barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo si la yaab lagu hadlay ciidamada lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea iyo siyaasadda Soomaaliya. Xogo badan oo ku bixiyey waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Eritrea ku saabsan Soomaaliya ayaa barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dhulgariir xoog leh oo mar kale ku dhuftay Turkiga iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay ayaa sidoo kale barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doona. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin, si aad u hesho macluumaadka iyo wararkaan halkan kusoo gudbino, channelka subscribe saaro, muuqaalka like saar, fikirkaagana ka dhiibo. Aan ku bilaawno. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo magaalada Laascaanood uu ku dhex marayo ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah ee SSC. Dagaalkan oo haatan ka soconaya gudaha magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka xoogan yahay dagaaladii hore ee gudaha magaaladaasi ka dhacay, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada Somaliland ay weerar saddex jiha ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, waxaana iska caabin kala horyimid ciidamada deegaanka SSC. Labada dhinac ayaana isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi haatan ka socda gudaha magaalada Laascaanood, waxaana lasoo sheegayaa balse inuu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic ay ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan bartamaha magaalada Laascaanood. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa wararka 24 TV waxay u xaqiijiyeen in maamulka Somaliland ay go-aansadeen in maanta ay la wareegaan magaalada Laascaanood si ay ugu soo laabtaan ciidamadooda, taasoo keentay in magaalada uu ka qarxo dagaal aada u xoogan oo ay markaasi laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Abaabulka qorshaha maanta ay ku dhaqaaqeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxuu ka socday duleedyada magaalada Laascaanood oo ay maanta kasoo weerartameen ciidamada maamulkaasi Somaliland. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana magaaladaas gudaheeda si xoog leh looga maqlayaa rasaasta iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira, waxauna sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof oo rayd ah, dhaawac ayaana wuxuu kor u dhaafayaa 500 oo qof iyo burbur xoogan oo soo gaaray guryaha iyo hantida dadka reer Laascaanood. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaanood, maadaama arrintu ay faraha ka baxday, maamulka Somalilandna ay markaasi joojin weerarada ay ku qaadayso gudaha magaalada Laascaanood, halka ciidamada SSC na ay diyaar u yihiin mar walba in markaasi ay iska caabiyaan weerarada kaga imaanaya dhankaasi Somaliland. Xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood waxyaabaha kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedyadana kale. Markaana dhanka kale, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysi soconayay 4 saacadood uu siiyey telefishinka qaranka dalkaasi ayaa kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada iyo faragelinta shisheeye ee gudaha Soomaaliya. Ku dhowaad 30 daqiiqo waraysigaasi ka mid ah ayuu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid aada loogu tiirsanaan karin ciidamada maleeshiyaadka ah oo ula jeeday ciidamada deegaanka ee dhowaan hubka qaatay si ay ula dagaalaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay faragelinta shisheeye ee Soomaaliya lagu hayo iyo dib u dhiska ciidamada. Hadaladiisana waxaa ka mid ah: Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dhisato hay-ado ay u madax bannaan tahay, maadaama ay tahay waddan xor ah. Tan ugu horeysa waa dalka inuu isku dabarido ciidamadiisa difaaca, ma ahan in lagu tiirsanaado maleeshiyaad, waana in isticmaalka maleeshiyaadka laga saaro hanaanka dib u dhiska ciidanka. Si taas loo hirgeliyo, waa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku taagan cagaheeda, islamarkaana dejisa, hubin kartana istaraatiijiyadda dib u dhiska hay-adaha dowliga iyo difaaca dalka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Isaga oo ka hadlayay baahida ciidamada difaaca Soomaaliya inta uu leegyahay, waxa uu Isaias Afwerki uu sheegay in marka loo eego baaxadda dhulka iyo badda ee Soomaaliya ayna ku filneen in 5000 oo ciidan ay dhowaan Eritrea soo tababartay ay Soomaaliya ku filan yihiin. Dhanka kale, waxa uu faahfaahiyey sida ay Soomaaliya ku dhisan karto ciidan qaran oo awood leh, isagoo qudhiisa u diyaar ah in arrimahaasi uu ka caawiyo Soomaaliya, balse waxa uu ka digay in faragelin kasta oo shisheeye ay dib u dhac u keeni karto guusha ciidamada Soomaaliya. Afwerki oo aaminsan in Soomaaliya ay qabto baahi ciidan oo baaxad leh ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan ay gaar u leedahay oo tiro ahaan gaaraya 140,000 ilaa iyo 160,000. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidanka loo dhiso qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya iyagoo aan ka amar qaadanaynin dad ajaaniba. Waa in loo dhisaa ciidankaasi qaab ay ku ilaalin karaan jiritaanka Soomaaliya, ma aha inay ka amar qaataan dad ajaaniba.
Ama ay kasoo jeedaan maleeshiyaad ka kooban qabiilo kala duwan ama inay rumaysan yihiin afkaaro kala duwan. Waa in ciidanku uu ahaado hay-ad u adeegta midnimada iyo horumarka Soomaaliya, yoolkiisana laguma gaari karo adeegsiga maleeshiyaadka, ayuu yidhi Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, isagoo ka hadlayay awood-dhiska ciidanka difaaca Soomaaliya. Afwerki ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya curyaamisay faragelinta shisheeye, sidoo kalena uu tilmaamay in loo farageliyo Soomaaliya laguma marsiiyo dhibaatada argagixisada, taasoo ugu sii darta xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa ugu sii daraysa xaaladda Soomaaliya faragelin kasta oo ugu timaada gacmaha shisheeye iyadoo lagu mamarsiinayo dhibaatada argagixisada ama Al-Shabaab, ayuu yidhi Afwerki. Hadalka madaxweynaha Eritrea ayaa kusoo aadaya xilli dagaalka ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka is abaabulay oo la magac baxay Macawisleyda ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, markaan haddii aan eegno wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in ka badan 680 ruux ay ku dhaawacmeen gudaha dalka Turkiga iyo Syria. Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo gargaarka degdega ee Turkiga ayaa sheegtay in dhulgariir oo xalay uu ka dhacay abbaaro 2-dii saac iyo 4 daqiiqo, iyadoo markaasi uu sababay khasaare kala duwan. Dhulgariir baaxadiisu ay weyneed ayaa ku dhuftay isla aagga 6-dii Febraayo ay ku dhinteen in ka badan 44,000 oo qof oo ku nool gudaha Turkiga iyo Syria. Goobjoogayaal ku sugnaa halka uu dhulgariirka ka dhacay ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in burbur horleh uu soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada Antakya, halka duqa magaalada Hatay ee koonfurta Turkiga uu sheegay in dad badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Maamulka Turkiga ayaa diiwaangeliyey in ka badan 6000 oo dhulgariir kadib 6-dii Febraayo. Hay-adda u dooda xuquuqda biniaadanka ee Suuriya ayaa sheegtay in 470 qof oo dhaawac ah ay ku booqdeen isbitaalada kadib dhulgariirka, kaasoo sidoo kalena la sheegay in laga dareemay Masar iyo Lubnaan. Baqdin iyo argagax ayaa ka jirta wadooyinka, iyadoo ambalaasyada iyo sidoo kale kooxaha gurmadkana ay isku dayayaan inay gaaraan qaar ka mid a meelaha ugu daran ee derbiyada dhismayaasha ay ku burbureen oo markaasi dad badan ay ku hoos jiraan sida la sheegayo. Tiro dhismayaal ah oo ka haray burburkii 6-dii Febraayo ayaa hadda burburay, waxaana ka mid noqday buundo ku taala magaaladaasi Antakya oo markaasi dhulgariirkii xalay ku dhuftay dalkaasi Turkiga ee burburiyey. Maamulka maareynta musiibooyinka Turkiga ayaa sheegay inay soo afjareen in ka badan howlihii goobidda iyo samata bixinta ku dhowaad 2 toddobaad ka socday dalkaasi Turkiga dhulgariirkii ka dhacay, iyadoo khubaraduna ay sheegeen in fursadda ay ku badbaadiyeen.